Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo albaabada u laabaysa saldhiggii tababarada ciidamada ee ku lahayd magaalada Muqdisho una soo wareejinaysa dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta qaabilay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo ay shaqadii ka dhammaatay. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykankuna waxa uu safar aan lasii shaacin ku tegey magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin warkayga xilligana. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay go'aansatay inay xidho saldhigooda ciidamada ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warar laga helay ilawareedyo xoogaal ah ayaa sheegaya in Imaaraadku uu albaabada u laabayo saldhiggiisa Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kaasi oo uu ku tababari jiray ciidamada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowr bilood ka hor weerar lagu qaaday saldhigga Imaaraadka Carabta laguna dilay saraakiil sarsare oo u kala dhashay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii hore ciidamada sirdoonka Soomaaliya ay si cad u diideen in weerarkaasi si madax bannaan loo baadho. Dhanka kale, ilo diblomaasiyadeed oo la hadlay warbaahinta Arabsiyo News ayaa tibaaxay in Imaaraadku uu qorsheeyey in saldhigga Muqdisho ee uu xidhayo uu u soo wareejiyo dhanka Somaliland. Ilaha diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale sheegay in laga yaabo in dowladda Imaaraadka Carabtu ay maalmaha soo socda ay gaadiidka ciidamada iyo qalabkii halkaasi yaalay ay u soo wareejiso Somaliland. Tallaabadan ayaa guul u ah Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo saldhiggii tababarka ciidamada ee Imaaraadku ku lahaa Soomaaliya loo soo wareejinayo dhanka Somaliland si loogaga faa'iideeyo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan sagootina la qaatay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ambasador Catriona Laing oo laga bedelay shaqadii ay hore u haysay ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa uga mahadnaqay Ambasador Lang muddadii ay soo wada shaqeeyeen iyo howlihii muhiimka ahaa ee u dhexeeyey Qaramada Midoobay iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay muddadii ay shaqada gacanta ku haysay. Dhinaceeda, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ambasador Catriona Laing ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqday sidii wanaagsaneed ee ay xukuumaddiisu ula shaqaysay muddadii ay xilka haysay iyo sidii xilkasnimada lahayd ee ay soo wada shaqeeyeen. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ahna kusimaha wasiirka, Marwe Rooda Jaamac Cilmi. Dhanka wafdigana waxaa ku wehelinayay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Nicolia oo ah madaxa xafiiska Hargeysa ee Qaramada Midoobay, Axmed Qalinle, Mustafa Khayre iyo Daahir Maxamed oo ka mid ah Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa Salaasada maanta sheegay in Turkigu uu go'aansaday inuu maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ee magaceeda loo soo gaabay ICJ u gudbiyo ku dhawaaqistiisa faragelinta rasmiga ah ee ay Koonfurta Afrika ku hayso dacwadda xasuuqa ah ee ka dhanka Israa'iil. Horaantii bishan, Fidan ayaa ku dhawaaqay go'aanka ku biirista kiiska ay bilowday Koonfur Afrika, iyadoo Ankara ay sare u qaaday tallaabooyin ka dhana Israa'iil oo ku aadan weerarka Gaza, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 35,000 oo qof oo bilaabmay kadib markii kooxda xagjirka ee Xamaas ay weerartay Israa'iil 7dii Oktoobar sannadkii hore. Waxaan cambaaraynay dad rayid ah oo la dilay 7dii Oktoobar, ayuu ku sheegay si jaraa'id oo uu la qabtay dhiggiisa Austria. Laakiin Israa'iil waxay si nidaamsan u dishay kumanaan Falastiiniyiin ah oo aan waxba galabsan, waxayna ka dhigtay dhammaan meel ay degan yihiin inaan la degi karin. Waa dembi ka dhan ah bini'aadantinimada, iskudayga xasuuqa iyo muujinta xasuuqa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in Turkigu aanu weli codsiga rasmiga u gudbin maxkamadda ICJ.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa u sheegay madaxweyne Volodymyr Zelensky mar uu Salaasada maanta safar ku tegay Kiev in qayb ka mid ah mucaawinada ugu weyn ee Maraykanku uu soo gaadhay Ukraine, wax badanna ay ku soo socdaan, kuwaasi oo samayn doona isbeddel dhaba. Safarka Blinken ayaa kii ugu horreeyey ee sarkaal sare oo Maraykan ah tan iyo markii Koongareesku uu meel mariyey xidhmo gargaar ah oo dhan 61 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo dib loo dhigay bishii hore. Ciidamada Kiev ee ka baxay dalka ayaa la dagaalamaya duulaanka cusub ee Ruushka uu ka wado waqooyi bari iyo sidoo kale weerarada dhanka bari. Waan ognahay in wakhtigan uu yahay wakhti adag, laakiin waxaan sidoo kale ognahay in mustaqbalka dhow gargaarku uu hadda soo socdo. Qaar ka mid ah ayaa hore u yimid, qaar badan oo ka mid ihina way iman doonaan, ayuu yidhi Blinken. Taasina waxay samayn doontaa isbeddel dhab ah oo ka dhana gardarrada joogtada ah ee Ruushka goobta dagaalka, ayuu hadalkiis raaciyey xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku. Ukraine ayaa dib u qabsatay dhul badan sanadkii ugu horreeyey kadib duulaankii Ruushka ee sanadkii 2022-kii, laakiin weerar rogaal celis ah oo Yukreeniyaan ah ayaa wiiqmay sanadkii hore. Bilihii u dambeeyeyna Ruushka ayaa dib u bilaabay weerarka. Gargaarka militari ee ka imanaya Washington, oo ah taageerada ugu weyn ee Kiev hesho, ayaa la hayay muddo bil ah, waxaana xanibay Jamhuuriyiinta Koongareeska Maraykanka ku jira ilaa ay ugu dambeyntii oggolaadeen in cod loo qaado bishii hore, markaasoo ay ku meelmariyeen taageerada labada dhinac. Zelenski oo la hadlayay Blinken ayaa sheegay in sahayda difaaca hawadu ay tahay khasaaraha ugu weyn ee nahaya, iyada oo Ruushku uu fulinayo weerarada hawada ee ridada dheer tan iyo bishii Maaj, kuwaasoo garaacayay xarumaha korontada oo sababay mugdi. Runtii waxaan maanta u baahannahay laba Patriots oo loogu talagalay Kharkiv, gobolka Kharkiv, sababtoo ah halkaas dadka ayaa lagu soo weeraray, rayid, dagaalyahano, qof kasta waxay ku hoos jiraan gantaalada Ruushka, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine. Blinken waxa uu tareen ku tegay magaalada Kiev subaxnimadii Salaasada maanta, booqasho aan hore loo shaacin, taasoo ku soo beegantay maalmo kadib markii Ruushku uu duulaan dhulka ku qaaday waqooyiga gobolka Kharkiv, isagoo furin cusub furay islamarkaana isku fidiyey askarta Ukraine. Kiev ayaa muddo bil ah lugta dambe ee dagaalka ku jirtay, iyadoo ciidamada Ruushku ay si tartiib tartiiba u soo baxeen, iyaga oo ka faa'iidaysanaya yaraanta ciidamada Ukraine iyo madaafiicda. Socdaalka wafdiga Maraykanka ayaa ujeedadiisu tahay inay fariin adag u dirto dadka reer Ukraine oo sida iska cad ku jira wakhti aad u adag, ayuu yidhi sarkaal Maraykan ah oo warfidiyeenka la socday Blinken u warramayey, isagoo codsaday inaan magaciisa la sheegin. Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Dhammaantii waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.